Soomaalida ma jeclo waxaan wax laga helaynin. Anigu waxaan jeclaa waxaan waxba laga helaynin inaan bilaabo. Maalin nin dhagool ah baabuur uu wadi jira iyo nin indhala hal ila uu baabuur wadi jira, aan goobjoog anaan raacba nin dhagala baabuur uu wado. Marka walaalayaalo, wixii lasoo maray Ilahay horta naguma celsho. Wax maantana hore inaan u soconnaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka seen ku badbaadin karnaa haddaan saddexdeennaan maanta hay-adooda meesha fadhiya iskaashanno, biri dambe waxaa la arkaa. Raxiim, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaantiin wejiyada quruxda badan ee kasoo qayb gashay, oo ugu horeeya wasiiru dowlaha gaadiidka duulista hawada. Waxaan kaloo halkan ka salaamaa agaasimihiisa guud. Waxaan halkan ka salaamaa taliyaha taraafikada iyo ku-xigeenkiisa, dhammaan labada wasaaradood, gaadiidka iyo wasaaradda caafimaadka, agaasimayaashooda oo halkan ku dhan iyo statistikada. Waxaan halkan ka salaamaa oo aad iyo aad WHO ah partnerskeena ugu xooga badan wasaaradda caafimaadka marka lahayo oo barnaamijkaana noo taabageliyey, agaasimayaasha isbitaalada Dimartino iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay, guddoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha magaca iyo masabka ay ku fadhiyaan. Lagama tegin saxaafadda, ayagana waa kuwa dadka ugu horeeyo. Waa aad mahadsantihiin. Maanta waxay sharaf noo tahay ka wasaarad caafimaad ahaan inaan isku wada imaano maalintan weyn ee looga hadlayo badqabka jidadka, road safety. Labada wasaaradood iyo muxuu ahaa taraafikada waa shaqo naga wada dhexayso, maadaama annaga wacyigelin aan samaynayno, idinkana howshii iyo aad gudaha ugu jirtiin. Maanta wixii ka dambeeya ma dhacayso nin kasta inuu information gooni ah haysto. Informationka waa la midaynaa. Maanta wixii ka dambeeya waa la wada shaqaynaa. Siduu taliyaha u codsaday in la sameeyo forum, saasuu forumka ku dhisan yahay maanta. Diyaar waay, dib ma loo noqonayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dhibaatada waddankeena taallo. Dhibaato hadda alxamdulilah maalinba maalinta ka dambayso waa kasii koraynaa, waa kasii fiicannahay. Waxaan goobjoog u ahayn maalin nin dhagool ah baabuur uu wadi jira iyo nin indhala hal ila uu baabuur wadi jira, aan goobjoog anaan raacba nin dhagala baabuur uu wado. Hadda been maaha, magaalada Muqdisho ka dhacday. Marka maantana waxaan ka hadlaynaa seen dadka u badbaadinaa. Waa wax maasha Allah ah. Dowladda maalinba maalinta ka dambayso waxaa waay way sii koraysaa. Marka waxaan soo raaci jirnay, markaan runta idiin sheego, 90-yadii idinka qaarkiin maba jirina, qaarkiina waa yaryareedeen, kun ku talo kunna ku raac baabuur la dhihi jiraan raaci jirnay, xaajiyad ah iyo muxuu ahaa caasi bulbul ah. Haddii kale mid cusub haddaa keento waa lagaa dhacaa. Marka maantana baabuurka ugu dambeeyey V8 matoorkiisaan wadanaa. Marka dowladda ha loo duceeyo. Marka walaalayaalo, wixii lasoo maray Ilahay horta naguma celsho. Wax maantana hore inaan u soconnaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka seen ku badbaadin karnaa haddaan saddexdeennaan maanta hay-adooda meesha fadhiya iskaashanno, biri dambe waxaa la arkaa dadkii oo meelay fadhiyaan loo sameeyey, muxuu ahaa nalalkii oo la taagay, muxuu ahaa joogso la dhahaayo, soco la dhahaayo, waxyaabo badan adduunkaan la jaan qaadaynaa. Laakiin annagay nagu xirantaa intaas inaan samayna, annagay nagu xirantaa. Hadda waxaan joognaa meel fiican oon ka istaari karno oo nidaamsan oo qurux badan. Walaalayaalo, waa iskaashanaynaa. Waxaan rabaa waddanka annaga waxaan wax ku soo barannay lacag la'aan. Waddankan $1 maxaa laygama qaadan markaan wax bartay. Weliba pocket money la iigu dari jiray saan gobolladeena u aadno, dadkeena usoo salaano ama qaraabadeenna. Qofkii aan gobol oo muxuu ahaa Xamar uu degan yahayna suu dadkiisa oo gobollada u aado, lacagaana la siin jiray. Maantana annagaa jaamacadihii lacag ku bixino. Annagaa hadda maxay ahayd dhibaatada maanta ay soo bandhigeen, aad iyo aad ugu mahadcelinaa tiimkii soo bandhigay, way dadaaleen. Waxaan idiin sheegaynaa ka wasaarad caafimaad road safety Marka aniga imid public health, aniga xafiiskayga waxyaabaha aan hoos yimaaday ka mid yihiin. Waxaan wax u dirnay inay soo tababartaan dalka dibaddiisa, ay tagaan, ay soo arkaan. Ayaan waxaan ugu dirnay, muxuu ahaa, maanta wiilka akhrinaya wuxuu soo qaatay training oo muxuu ahaa road safety oo wuxuu ku soo qaatay Qaahiro. Marka si uu u soo arko dadka, muxuu ahaa, oo nooceen oo kale ah oo annaga nala mid oo maxay ahayd waddamada kale hooshasay u qabsanay, annagana aan u soo qabsano. Intaas iyo ka badana waxaan rabnaa inaan tababarno. Howshin hadday noo bilaabanaysaa. Wasaaradda gaadiidka iyo taraafikada waxaan si gooni aga codsanaa arrintaa inay la qaadaan. Soomaalida ma jeclo wax, Soomaalida ma jeclo waxaan wax laga helaynin. Anigu waxaan jeclaa waxaan waxba laga helaynin inaan bilaabo. Sababtaa idiin sheegaa, maalinta aan bilaabaynin waa fadhiyaa guddoomiyaha, xafiis ay fadhiistaan ma haysan, muxuu ahay, mahadlayaasha caafimaadka. Maantana xafiis iska daawe, muxuu ahaa, budget ay leeyihiin. Maalintaan bilaabayna tanna waxaan rabaa intaas i ka badan inay, muxuu ahaa, ay noqoto. Aniga zerodaan rabaa inaan ka bilaabo. Marka legacy aan rabaa, lacag ma rabo, waxaan ka helaa ma jirto inaan dhaho waxba yaan ka helin, laakiin legacy inaan ka helaan rabaa oo dadkaas masaakiintan aan wax ugu qabanno. Walaalayaalow, aan gacmaha isqabsanno. Maanta wixii nooga maanta waxay ahayd maalintii, muxuu ahaa, adduunka, laakiin annaga Soomaaliya maanta aan hoosta ka xariiqno, saddexdeenaan aan maanta hoosta ka xariiqno. Aniga aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wasiiru dowlaha oon si fiican u aqaano, agaasimaha guud oo si fiican u aqaano gaadiidka duulista hawada, iyo muxuu ahay labadayda wiil oo dhallinyarada oo si fiican aan u aqaano oo taraafikada ah. Inaan waxay maanta qaban waayaan berri qof qaban waa dhallinyaro. Waxaa maanta qaban wayseen berri cid aa u qabanaysin ma jirto. Dhexda xerta legacy ka taga. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waa intaasna waxay iga tahay qiiro iyo kulligiin agaasimayaashiina, kulligiinna qof laga tegaama barbarkee ka baxda waa bakayla qaleen, ha la shaqeeyo. Waa mahadsantihiin, kheyraa idiin rajeeyay. Shirkana saasuu noogu xiran yahay. Hawshana muxuu saacaddaas laga bilaaban WhatsAppka sameey oo aan ku wada jirno kulligeen. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.